Ducada qofka ku ducaysta, Allah subxaanahu wa tacaala daynta waa ka bixinaya, hadday doonto buuraha la ekaato. Sidaa waxaa tilmaamaya Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam marka uu baraya Mucaad, wuxuu ku yidhi: "Mucaada, waxaan ku barayaa duco qofka ku ducaysta waxa weeye Rabbi daynta ka bixinayo, buurta Uxud ba ha la ekaatee, buurta Uxud ha la ekaatee." Ducadan marka waa duco sahlan, qofku waa xifdin karaa, waa ku ducaysan karaa, meel waa ku qoran karaa. Laakiin waxaa la doonayaa ducada markaad ducaysanayso inaad tahay miday ka soo go'day oo inuu dayn iska bixiyo doonaya, Ilaahay warkiisina maqlaya, Rabbiga uu baryayana u jajaban oo waxuu sheegaya maqlaya. Laakiin adoo xuman isaga jira, "Allow dayn iga bixi," adiguna xumaanaad ku jirtaa oo kii Ilaahay ma adan maqline, Ilaahay kow kuu dira ma adan maqline, Rabbi ka soo kaaga maqlayaa, soo kaaga yeelayaa. Marka waxa weeyaan ducana waa duca sahlan, ha lagu ducaysto, meel ha lagu qorto, kutubta ku qorta, waa waxa weeye waa ducaatu sahlan. Marka waxau Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam Mucaad ku yidhi: "Mucaada, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir raxmaan addunya waalaakhira waraxiimahumaa tu'diihimaa man tashaa wa tamnacu minhumaa man tashaa irxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak." Ducadaas baray waa duco la xifdin karo, meel lagu qoran karo.